Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa superstarka caanka laga dambeeya Prabhas iyo directorka lagu magacaabo Maruthi. Filimkooda shaqa ahaan wuu bilowday maanta si rasmi oo photoshoot ayaa la sameeyey, sawirro ayaa waxaa laga qaaday Prabhas. Sidoo kaletana filimkan shaqadiisa waxaa le si rasmi waxay u bilaaban doontaa 24-ka saac nagu soo fool leh. Sawirada dabcan waxaa test lagu ama tijaabooyin dhanka sawirka laga qaaday Prabhas. Sidoo kaletana mashruucan wuxuu noqon doonaa filim action iyo madadaalo isku jiro. Prabhasna wuxuu rajeynaya 45 cisho in mashruucan lagu soo gabagabeyn doono. Prabhas tan iyo markii uu bilaabo mashruuca Baahubali labadiisa qaybood iyo Saaho iyo Radhe Shyam, mashaariicda kale iyo Salaar iyo kuwa haatan uu soo wado, waxaa la leeyahay big movie keliya uu ka ciyaaraya oo u baahan 2 sano iyo sidoo kale ka badan in lagu dhammaystiro. Laakiin haatan filimka aan magaca loo bixin oo shirkadda lagu magacaabo People Media Factory ay maalgelinayso wuxuu u doortaa le madadaalo dhammaystiran uu leeyahay. Si koobanna dabcan waa lagu sameynaa shaqo ahaan, inkastoo taageerayaashiisa kasoo horjeesteen oo ay dhaheen waxaan u baahanay big movie. Sidoo kale director Maruthi waa director saaxiibu flop ee hala shaqeyn. Haddana Prabhas waxaas muusan ka firine, shaqada si rasmi u bilaabatay. Waa filimkii ugu horreeyay Prabhas hogaamiye ka yahay taageerayaashiisa diidan uu sameynaya. Filimkan waxaa leeyahay saddex atirisha ku jiraan. Hadda waxaa la xaqiijiyay Nidhhi Agerwal iyo Malavika Mohanan inay kala soo muuqan doonaan. Sidoo kale tan waxaa la atirish saddexaada lagu soo daraa. Dhinaca kalena Sanjay Dutt waxay u badantahay filimkan laadar inuu ka noqon doono, laakiin official ma ahan. Dhinaca kale, xidigta caanka la wada jecel yahay Samantha Ruth Prabhu filimkeeda Yashoda marar kala duwan baaqday. Hadda si rasmi official loogu dhawaaqa filimka in la daawan doono 11-ka bisha November. Kani waa film action ah, sidoo kale khayaane iyo sidoo kale argos ku jiro. Gabadhan cid kastaa baadi goob ugu jirto. Waxaa la ogyahay inay kamid tahay atirishooyinka ugu awooda badan dhanka Koonfur Hindiya, xitaa haatan Bollywood kusoo dalaceysa. Mashruuceeda la wada sugaya Yashoda waxay dhahay ila daawada 11-ka November, waxbaa dhici doono. Filimkan xiisaha badan waxaa lagu daawan doonaa shan luqad, luqadahaasoo kale ee Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada iyo Hindi. Waa filim pan India movie ah, Samantha dabcan shacbiyadeeda lagu gadi doono. Sidoo kaleetana markii la fiirsho mashruucan Harish uu director ka yahay, waa dabcan filim ay kasoo muuqan doonaa shakhsiyaad kala duwan oo dabcan supporting role fiican u lahaan doona ama caawiyaal kala duwan. Xitaa waxaa kamid ah Varalaxmi Sarathkumar, gabadha la dhaho Murali Sharma iyo shakhsiyaad kale oo caane ayaa filimkan dabcan doorar muhiima ku yeelan doonaan. Asxaabta qiimaha badan, warar kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi. Dowladda Bangladesh waxay dhaheen nooma soo geli karta, kadib markii show halkaasi ku qabanay dhankaasi Bangladesh la sheegay dabcan lacagta lagu daawanayo inay cirka sare gashay. Meelaha qaar showiska waxaa la sheegay $50 ayuu gaaray. Saa darteed dowladda Bangladesh, gaar ahaan markii la fiiriyo wasaaradda dhaqanka iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan arrimaha bulshada horumarinta, waxay dhahday Nora Fatehi wadanka ma soo geli karto, waa imaan kartaa, laakiin waxaa loo sheegay in dabcan gebi ahaanba aysan showga qaban karin. Sababta waxaa leeyahay lacag waali ah ayaa dabcan showga ku baxayso, lacagtaasna bulshada u baahan. Sidoo kalena waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa qoysas dabcan dandaran lacagta inay u baahan yihiin. Gabadhan asal ahaan kasoo jeeda Canadian Moroccan ah oo Bollywood ka dhawaanaan ku qabsata daansiga ay sameeyeen, sida heesaha ay kamid yihiin Kamariya, Dilbar, Saki Saki, mashaariic kaleeto ayaa hadda cirka sare maraysa markii loo fiiriyo popularity ee leedahay. Dhankaasi Bangladesh laga soo dalbada show aan caadi inay qaban lahayd. Ururada haweenka Bangladesh ku tageen dabcan gabadhan casuumeen oo bandhig faneeda caadi inay qaban lahayd, lacag fara badan laga abuuri lahay, laakiin dowladda dabcan kansashay showgan oo waxaa la dadka lacagta ka dhamaynaysa qoftan waxay wadane waa wax waali ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidigta caanka la wada jecelyahay Priyanka Chopra Jonas ayaa toddobaadkan soo gaartay dhankaasi gudaha Kenya. Nairobi imaaday, kadib waxay kaga sii gudubtay magaalooyinka fogfog ee Kenya. Gabadhan waa goodwill ambassadorka ama dabcan safiirka u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee hay-adda caalamiga UNICEF kala shaqeysa dhinaca daryeelka iyo ka hortaga carruurta qaabilsan. Priyanka Chopra Jonas waxay markasta booqataa xeryaha qaxootiga caalamka ugu caansan, halkaasoo dabcan dhiirigelin ugu sameysa carruurta iyo sidoo kale gabdhaha aan qaangaarin, gaar ahaan kuwa tacadiyada loo geysta iyo sidoo kale dabcan kuwa ilaalada u baahan. Waxaa la ogyahay ama laga warqabaa caalamka oo idil macluul daran inay ka jirto iyo abaaro Geeska Afrika aan ku noolnahay. Saa darteed marka UNICEF operationka samafalka ee ka wado waxay u baahan tahay qof caan oo garab istaago. Socdaalka Priyanka Chopra Jonas wuxuu ahaa qarsoodi arrimaha amniga la xiriiro, laakiin Nairobi markay imaada kadib way kasii gudubto. Waxaa la sheegay dabcan inay booqatay meelaha ay ka jirta macluusha ama abaarta ay ka jirto. Mana aha markii ugu horreysay ee UNICEF gabadhan dabcan operation ay wada ka qayb qaadanaysa ama howlaha samafalka. Meelo kala duwan ay tagtaa oo dabcan dalal kala duwan dhibaatooyin ka jiraan. Marka toddobaadkana Kenya imaaday, wayna ka laabatay sida rasmiga la xaqiijiyey. Waxyaabahan kala soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Vidya oo ayadii Varun Dhawan hogaamiyaalka 25-ka bisha November la daawan doono, goosgooskiisana 24-ka saac nagu soo fool leh laga soo bandhigi doono. Isbedel weyna ka muuqdo Kriti Sanon, timihiina way gaabsatay, cirbadna wadataa, malaha dhakhtar may matalaysaa? Varun Dhawan ma dur rabtaa, maadaama Varun Dhawan filimkan bahal uu ku jilayo? Waa sheeko kale oo xiiso badan, laakiin kaartadan waxay noqotay kaarto isbedelka dabcan muujisay in dabcan filimka ay ku matali doonto door aan looga baran Kriti Sanon. Sidoo kaletana waxaa daba taala kaarto kale Varun Dhawan laga soo bandhigay oo dabcan sida libaaxyo kale u guuxaya Vidya.
Waa filim shactiri cabsi isku jira, qof kasta uu sugayo. Waxaan arki doonaa 24 saac nagu soo falla goosgooska mashruucan laga soo bandhigi doono. Dhinaca kale, filimka Uunchai oo lasugu kan rugcadayaasha caanka waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan caadi ahayn, kaasoo ka hadlaya saaxiibtinimada, dareenka qiirada badan iyo daacadnimada. Missionkan ama filimkan xiisaha badan wuxuu noqday filim kale hadalhayntiisa cirka sare gasha. Waxaa laisugu keenay talented actorska fanka Hindi heestaan ee naadirkan la heli karin, Amitabh Bachchan, Boman Irani, Anupam Kher, Danny Denzongpa, shakhsiyaad kale awood badan. Saaxiibadana hamigooda wuxuu yahay buurta dunida ugu dheer, Mount Everest, inay koraan ama ay tagaan ayagoo dabcan waayeele ah. Filimkan waxaa dabcan agaasimay ama directorka ah ninka la wada jecel yahay ee lagu magacaabo Sooraj Barjatya, kaasoo ku caanbaxay filmadii classic uu Salman Khan u sameeyey, sidii dabcan Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koon, Hum Saath Saath, Prem Ratan Dhan Payo. Mashaariic kalena wuu sameeyey Salman Khan hogaamiye ka sida Vivah oo kale Shahid Kapoor u sameeyey iyo Main Prem Ki Deewana Hoona u sameeyey Hrithik Roshan iyo sidoo kale dabcan Abhishek Bachchan iyo Kareena Kapoor. Uunchai markaan usoo laabano, raggan odayaasha 60 jira dhaafeen missionkooda wuxuu yahay buurta caanka ee Mount Everest inay fulaan, waxaana garab siin doonta Parineeti Chopra oo filimkan ku jirto. Mashruucan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 11-ka November. Goosgooska maanta laga soo bandhigana wuxuu ahaa mid dabcan emotional badan oo qiiro ka muuqato, farxad iyo dabcan dhiirigelin uu lahaa. Marka Uunchai qofkii daawada commentiga noo reeb, laakiin aniga goosgooska filimkan waa ka helay, 4 star ayaan siiyey. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii waxaa idinla wadaag mar dhexdaas rugcadaaga caanka ee Bobby Deol filimka lagu magacaabo Sherlock the Desi Sherlock oo dabcan sirdoon ku matalaya shaqadiisa inay socoto. Hadda shaqada filimkan jadwalka ugu koowaad waa lasoo gabagabeeyey. 40 cisho waxaa lagu duubaa dhankaasi London. Almost 80% shaqo ahaan waa la qabtay. Kunal Kohli wuxuu ka yahay director, waa ninkii ku caanbaxay filmadii Hum Tum iyo Fanaa iyo mashaariic badan sameeyey. Waana markii ugu horeysa Kunal Kohli uu sameynaya filim dabcan fariintiisa arrimaha jaajuusnimada ama spyga ka hadleyso. Hadda waxaa sidoo kale filimkan ka cusub actorka talented-ka aan la buubuunin ee lagu magacaaba Rahul Bose ayaa lagu soo daray, asigoo dabcan door fiican ka qaadan doono. Dhinaca kale, Rahul Bose ma uusan sheegin doorka filimkan uu ku leeyahay, laakiin wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Bobby Deol uu shaashada la qaybsan doono. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Ananya Birla atirisho kuwaad ka ah, sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Karishma Katok ayaa lagu soo daray. Filimkan dhowaan ayaa lasoo gabagabayn doonaa shaqa ahaan, waxayna u badantahay sanadka dambe ama xagaaga nagu soo folle in la daawan doono mashruucan Bobby Deol hogaamiye ka yahay oo shaqadiisa haatan gabagaba ee tahay. Warar kala soo qaadan karna oo xiisaha badan waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Mani Ratnam, rugcadaaga filimkiisa Ponniyin Selvan Part 1 all time blockbuster noqday. Hadda wuxuu leeyahy waxaan la shaqeyn doonaa saaxiibkayga rugcadaaga igu weyn, superstarka caanka laga dambeeya Rajinikanth. Labadan saaxiibada qiimaha badan waa laba dabcan samiil ugu saameynta badan ama tamiilka oo aad iyo aad loo jecel yahay. Saa darteed waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan Mani Ratnam hadda wuxuu sheegay Rajinikanth inuu u sameyn doono filim sheekadiisa macaan tahay, sidoo kale dabcan stardom ama xidignimada uu leeyahay Rajinikanthina u qalanto. Jeestalo qofkii film u sameynaya waxaa qasab inuu la imaado sheekaan caadi ahayn oo qof kasta uu jecel yahay. Labadan waxaa la iloobi karaa markay sameeyaan filimkii blockbusterka ah, explosiveka ah, weliba actionkan caadiga ahayn ee lagu magacaabo Thalapathy oo 91-dii soo baxay. Mani Ratnam Rajinikanth sameeya markaas isugu dambeyso, kadib chance isku waayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan sanadka dambe filim cusub ayay ku midoobayaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.